Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Mustafe Yuusuf Ismaaciil, oo TV-ga Goobjoog uu khadka telefoonka ku waraystay isagoo ku sugan dalkaasi Jarmalka, ayaan waxaan wax ka weydiinay qaabka ama sida looga xusay dalkaasi Jarmalka xuska 18-ka Mey.
Wacalaykum assalaam Caydaruus, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Goobjoog waan idin salaamaya. Daawayaashiina iyo dhammaan dadweynaha Somaliland eena dhegeysanaya, waxaan halkan uga soo dirayaa salaan aada iyo aada u qiimo badan, anigoo ku hambalyoonaya 29 guurada aynu u dabaaldegayno, iyadoo wakhtigu aada u adag yahay oo gaar ahaan Somaliland iyo Geeska Afrika cudurkii koroonuhu uu imikun ku bilaabmay. Haddii aan kaaga waramo xaaladdu siday tahay halkan Jarmalku, bishii March, bishii saddexaad 2020-kii ayaa bandow la geliyey markii uu Talyaaniga cudurkani si ba-an usoo galay. Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta Jarmalka karantiinadii waa weli way ku jiraan dadku, laakiin wiigii u dambeeyey ayaa laga khafiifiyey dadka. Sidaa darteed ayay nagu soo suurto gashay inaanu magaalada ka baxno oo annagoo 15 ah qiyaastii oo ka kala yimi magaalooyin dhowra waddanka Jarmalka, inaanu bal ugu yaraan jaaliyadii dhowr qof oo matalayay magaalo walba intaan isugu yeedhno, aanu isweydiino sidii waddankii oo iminka cudur soo galay maxaa laga qaban karaa haddaynu jaaliyad nahay. Ayaanu infact doonaynaan ka wada tashano, maadaama Ramadaanna ay tahay aan wada afurno. Marka xaflad may ahayn weyn, waxay ahayd bal aynu iswareysano.
Waxaa tahay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, sidaynu ognahayna waxaa lagu magacaabay bishii 11aad 2019. Muddadaasi aada joogtay xafiiska wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jarmalka, maxaad is leedahay way kuu qabsoomeen?
Cidaruus, oo sidaad og tahayba maalintii la magacaabay oo November ahayd waxaan soo qabtay, haddii aan ku soo koobo, waxaa ugu muhiimsanaa, iyadoon bilba aanan ahayn safiir, waxaan halkan yimid oo aan ku marti qaaday wafdi ballaadhan oo baarlamaanka Somaliland ka socday oo afar xildhibaan iyo ay matalayeen in Faatmo Siciid oo iyaduna in wafdiga la socotay oo hogaaminaysay. Baarlamaankaasoo weliba wafdigaasoo u qaybsameeyey guurtida iyo golaha wakiilada. Baarlamaankaas 7 cisho ayaan wadankan Jarmalka, dowladda Jarmalka, wasaaradaha, hay-adaha aan dowliga ahayn ee muhiimka ah ee siyaasadda wadankan aada u saameynta weyn ugu leh iyo jaaliyadda Somaliland aan kusoo wareejiyey. Baarlamaanka Jarmalkana waxay kala kulmeen saddexda xisbiye ugu muhiimsan kadhe cunsuriga ah mooyaane, xisbiyada intii kaloo dhan way is arkeen. Mid walba, xisbi walba wuxuu nagu qaabilay baarlamaanka Jarmalka, Bundestaga gudihiisa, xafiisyadooda, oo si kalsami ah oo gacmo furan oo runtii daah furan ay noogala hadleen waxyaabaha u muhiimsan ee wadankan Jarmalka u danaynayo Somaliland inay ka wada shaqeeyaan ama inay iska kaashadaan ama wixii taageera ay dooneyso Jarmalku inuu u geysto sidii loogu fududeyn lahaa. Waxaa ugu muhiimsan in ay yidhaahdeen baarlamaanka xisbi, saddexdii xisbiba, sida ugu dhaqsaha badan ay noogu suurto gasho ayaanu booqasho ku imanaynaa Somaliland, halkaas oo ay doonayaan inay dowladdeena iyo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradaha iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha wakiiladaba inay soo arkaan. Marka taasi wax badan ayay markaa xiriirka Somaliland iyo Jarmalka ka bedeli doontaa. Waxaan hawl ballaaran waxaan ka galay sidii aan wafdi u diyaar garayn lahaa kambaniye Jarmala, saddex kambani oo Jarmala oo aan islahaa waxa ay u diyaar yihiin inay Somaliland maalgashadaan, inaan muddo dheer la shiro oo aan uga waramo fursadaha badan ee Somaliland yaalla. Marka nasiib wanaag waxa ay suurto gashay inay kambaniyadaasi yidhaahdeen diyaar baanu nahay inaanu Somaliland ku raacno. Waxaase intaanan Somaliland aanan Groupka qabanqaabadeena ku jirna ayaa haddana nalaga casuumadeeyey inaanu Dubai ka qayb galno exhibition ama carwo ballaaran oo sanadkii maalin ka dhaca, sanad walba mar ka dhaca, oo ay qabanqaabiso dowladda Dubai, hay-adaha u qaabilsan carwooyinka. Carwadaas waxaan raacay anigu 15 kambani oo Jarmala oo marka halka iyagu wixii ay howlahoodii iyo waxtarkooda iyo waxqabashadooda ay kusoo bandhigeen. 3 maalmood baanu halkaa wada joognay oo aanu wada kulnay dhowr kambani oo Somaliland ka socday. Taas midhaha ka soo baxay waxa weeyaan in ay imika xidhiirkii aan lalahaa 15-ka kambani 3dii maalmood ee aanu meesha wada joognay Dubai aan aada iyo aada isku soo dhawaanay, oo ay Somalilandba noqotay wadanka ay inta badan ka sheekeysanayeen mustaqbalkiisa iyo waxtarkiisa, waxqabadkiisa. Marka taa markaan kasoo noqonay ayaan bilaabay inaan kambaniyadii laba saddex kambaniyo kale oo iyagu diyaar ahaa oo aan muddo dheerba iyaga xiriir lahayn inaan idhaahdo dee iminka ayuunbaan safiir la ii magacaabay oo aan wax idinkala qaban karaa sidii maalgashi ballaaran aada u sameyn lahaydeen. Kambaniyadaas wayga yeeleen, annagoo tigidhadii goosanay oo fiisadii Somaliland looga soo diray, oo bishii 16-kii March diyaaradii Koro Isli ayay bandoodii nagu dhacday. Nasiib daro taasi halkaas ayay ku hakatay, laakiin way yara hakatay mooyaane dayuuradda u horeysa ee marka la fasaxo isu socodka iyo dayuuradaha, dayuuradda u horeysa ayaa ku tala jiraa inaan labadii kambaniye markaa diyaarka ah iyo laba kale oo kambani oo imikana intii koronahan lagu jiray aanu taleefonka ku aada ugu wada sheekeysanaynay ama ugu wada shiraynay aan iyagana ku daro, anigoo afar kambani ay la socdaan ayaan insha Allah rajeynayaa inaanu Somaliland dhowaan ka degno. Dee sidaad arkayso, wada shaqaynta aniga oo safiirkii Somaliland, wakiilkii Somaliland ah, iyo qurba joogga ballaaran ee weliba dhalinyarada u badan ee wadankan soo galay dhowaanta iyo kuwii hore u joogayba waa ahmiyad weyn arrin aan siinayo. Taasna waxaa kutusayaba dee xafladdii aanu maanta ugu dabaaldegaynay sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay gobonimadeed lasoo noqotay.